Ee ka soo qaada cuno, soo duula aniga dhiso. Ma hilmaamaysiin? Ha hilmaamina Xasan Nuur iyo asxaabtiisii. Tan labaad, senator nin hadda ka hore oon governor aan soo dooranay 2017 inta imaanay, governornimo ayaan usoo doonnay. Alxamdu alshukru, anakiyo Xuseen Weytaan isla jirno, Ilaahay waana garab galay, wuu soo galay, laakiin wuuna hilmaame. Markuuna hilmaame, annagna korba umaba qaadine, maba daba soconine, gambar gaabanaan uga fariisanay. Waqtiyaa soo wareegtay, waqtigiyaa la gaaray, waqtiguu dhihi lahay: "Reer Mandheera, ani waan dhargee, waad mahadsan tihiine, waad isoo doorateene, qofaan soo baxsadee aan ka sugaynaba." Wuxuu dhihi: "Haddana waxaan rabaa senator." Taas ma yeeli karnaa haddaan reer Mandheera nahno? Dulmig maan diida, dulmi waan diidaynaa, soo maaho? Dadkan dulmig ma wadaan. Dadkii dulmiga wado waad u jeediine. Albaabkiini adaada reer meeshaan magaceed Areysa aadii, albaabkiini ma xiri kartiin idinku un? Hadhow ma furan kartiin? Furihii lagu furi lahaa yaaway? Waa kuwan. Furihii lagu furi lahay waa kuwan agtiina fadhiyaan. Midkan hadda governor Cali Roba wuu galbaday, macsalaamona ma haysto. Ninkii lagu bedeli lahaa yaaway? Senator Mumat. Asaga hadda senator rabaa uu dhahay. Ninkii maanta lagu bedeli lahay oo horaan meesha uu fadhiyo, lacagtuu hadda ku tawaaleynay oo masaakiinta iska lahaayeen, asaga wuxuu leey: "Anakaa idiin soo qaaday." Laakiin ninkii doodahayo oo gaalada la dagaalamahayo, intaas oo jaro shaqada laga joojiye, waa duqan awowgayn oo meesha fadhiya, Senator Mumat. Dadkina qofkii wax soo qaado ma sheegay, wuxuu iska dhigaa inuu asaga soo qaaday. Waxaan idinka codsanayaa reer Areysa, waxaa idinka codsanaya mar labaad, Xasan Nuur horta maba la isweydinay, kwa sababu meel walba waa laga jeclahay, waxaa daba socda Qaras. Anina codsi gaar ayaa wataa gabdhaha reer Areysa. Xisbiga waa labo, hadhow senator waa laisku soo daba qori. Xisbi kale waa maro gaduud uu wataa, waxaa ku qoran UDM. Duqan abtiga adeerkayga ah waxaa ugu qoran ODM kuma qorno, koofidanu asaga hadda qaba ayaa ku qoran. Koofid waay cagaar, green aa fiirinaysiin, doog shaatigiisaad fiirinaysiin, waa cagaar. Hanila qaldin, si fiican u fiiriya.
Dowladdan waa ku faraxnay. Magaca Qaras markaa maqanay, runtii annakoo indhaha isku hayn oo webiga aan ma goysin ay nagu jirto, markaa magaca Qaras aan maqanay, wallaahi oo bilaahi, magaca Qaras aad ayaan ugu faraxnay. Qaras hadda ka hor annakoo oo taagan, maaragtaaye, meel hoose oo maxaa la dhahi jiray oo taag hoostiis annakoo taagan ayaas gacantana soo qabtay oo dadkaas naga daba keenay. Qaras aad iyo aad ayaan kugu faraxnay. Xuseen Weytaan waa walaalkay, aad ayaan ugu faraxnay. Dowladda kale ani ma garanayo dadka magacyadiisa. Moses Xasan Nuur Xasan Gafara waa ku qaan dowladdan, waa qaadnay, aad ayaan ugu faraxnay. Aad Mumad, aad ayaan ugu faraxnay dowladdan, insha Allah. Shaaley, aad ayaan kugu faraxnay walaalay. Ubaxey, ubax shaaley, gabdhahaasay ani magacooda ma garanayo, laakiin Xasan gabdhaha waxaan rabaa inay ay haweenka aad iyo aad ay u ogaadaan. Wax badan ayaan gabar soo dooran, wax badan, wax badan. Hataa saa nooma soo fiirin gabdhaha. Horta ma dadka iska daba socdaan misena gabdhaha ayaa wax u taraan? Aad gabdhaha inay wax noo taraan aan rabnaa. Markaan dooran waa in dooranaynaa, insha Allahu. Xuseen Weytaani Qaras aad ayaan ugu faraxnay. Dowladdan kor aan u